Ciidamada dalka Suudaan ayaa waxa ay qabsadeen biriishka Al-Xuriya ee isku xidha bartamaha Khartuum iyo koonfurteeda. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey hogaamiye ka tirsan ciidamada dalka Suudaan in xoogaga dalka Suudaan ay qabsadeen biriishka Soba.
نعم، يعني بالتأكيد هو تطور لافت ميدانيا في سياق هذه الحرب المستمرة ما بين الجيش السوداني
Sidoo kale waxa uu sheegay wariyaha Usaama Sayid Axmed oo ah wariyaha kinaalka Al-Jazeera ee dalka Qatar in ay qabsadeen ciidamada dalka Suudaan biriishka Al-Xuriya ee isku xidha bartamaha Khartuum iyo koonfurteeda, oo taasoo ka dhigan in ay ku tallaabsadeen horumar muuqda oo ay ka gaadheen dagaalada ka socda dalka Suudaan, uuna ka gaadhay ciidanka dalka Suudaan, isaga oo intaa ku daray in ay taasi la mid tahay in ay ku faafeen xoogaga ciidamada dalka Suudaan mandaqada Suuqul Carabi ee ku taala bartamaha caasimadda, iyada oo markaa sii wadata howlgaladeeda aan kala joogsiga lahayn ee ay ku gaadhi lahayd qasriga madaxtooyada ee ay haystaan ama ay gacanta ku hayaan xoogaga Dacmu Sariic. Sidoo kale waxa uu soo tabinayaa ila wareed Al-Jazeera kusoo timbaday in ay xoogaga dalka Suudaan ay isku kala bixiyeen mandaqada bariga ee biriishka Soba ee ku yaala agagaarka magaalada Soba ee ku taala bariga Kharduum ama bariga caasimadda Kharduum. Taasina waxa ay imanaysaa kadib dagaalo ba-an oo ay la galeen xoogaga Dacmu Sariic oo socotay maalmo tiro badan. Sida oo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada dalka Suudaan ay ka heleen caawin aada u badan, ay ka heleen hubka jawiga ama ciidamada cirka ee dalkaasi, kuwaas oo markaa iyagu laftarkoodu ka siiyey garab iyo gaashaan ay ku muquuniyeen RSF oo ay kaga halabsadeen biriishka loo yaqaano Soba. Taa ka horna waxa uu shaaciyey hogaamiyaha xoogaga Darcu Suudaan, jabhadda loo yaqaano oo magaciisa la yiraahdo Abucaqla Kekal, kaas oo ka garab dagaalamaan ciidamadiisu ciidanka dalka Suudaan, ina ciidamadiisu ay qabsadeen qeybta booliska ee magaaladaasi Soba ee u dhow biriishka isku xidha caasimadaas Kharduum iyo mandaqada Sharqu Niil. Waxaanu kasoo muuqday isaga oo muuqaal iskaga duubay ninka loo yaqaano Abucaqla Kekal qaybtii booliska ee Soba, taas oo aan kaba fogeyn wax ka badan kilomitir keliya biriishka istiraatiijiga ah ay maanta gacanta ku dhigeen ciidamada dalka Suudaan. Waxaanu ku dhacaa biriishka Soba Niilka buluuga ah ee koonfurta caasimadda Kharduum, waxaanu isku xidhaa labada mandaqadood ee Soba, bariga iyo galbeedka, iyo Kharduum iyo bariga Niil. Waxaanu sida oo kale gaadhayaa dherarkiisa lagu dhisay dhismihiisan kharasaaniga ah ee biriishka lagu dhisay 571 mitir, xilli uu ballaciisu gaadhayo 27 mitir, iyada oo markaa saddex highway uu ku leeyahay dhinac kasta. Waxaana la bilaabay sameyntiisa ama la gudagalay in la sameeyo Disembar bishii 12aad 2012-kii, waxaana la shaqogeliyey bishii toddobaad ee 2017-kii, waxaana gaadhay lacagta ku baxday ama qiimihiisu 40.
Milyan oo dollar oo kudsan. Waxaanay sii daayeen ciidanka dalka Suudaan 26-kii Sebtembar ee sanadkii hore howlgal military oo ballaadhan magaalooyinka iyo gobolada Kharduum, gobolka Kharduum iyo magaalooyinkiisa saddexda ah, iyaga oo markaa soo raacaya biriishyada Niilul Abyad iyo Futeyxaat iyo Xalfaaya, si ay ku gaadhaan ahdaafta ay ka leeyihiin xoogaga Dacmu Sariic oo ay uga qabsadaan meelihii muhiimka ahaa, ilaa ay ka gaadheen in ay la arkayba iyaga oo dhex taagan caasimadda Kharduum, oo taasi ay ahayd isbeddel la yaab leh. Waxaana isku xidha, sidaynu horeba u sheegnay, biriishyada isku xidha saddexda magaalo, 10 biriish baa isku xidha. Maadaama ay 10 biriish isku xidhaan Kharduum iyo Umdurmaan iyo Kharduum Baxri oo ku yaala gobolka Wilaayatul Kharduum, waxa ay markaa iskaga xidhaan labada Niil ee Niilka Buluuga iyo Niilka Cad, webiga Niil ee guud ahaan. Midna waa webiga Niil oo toosa, midna waxa weeye faraqyo ka baxay oo midna uu noqonayo Niilul Abyad iyo Niilul Asraq, taasoo iyaduna isku xidhaysa Kharduum Baxri, biriishyada Niilul Asraq iyo xoogaga hubaysan iyo Kobar iyo Maki Nimir. Waxaana kala goysa Kharduum iyo Umdurmaan biriishyada Niilul Abyad iyo Futeyxaat iyo Jabal Awliyaa, xilli ay markaasi isku xidho Kharduum Baxri iyo Umdurmaan labada biriish ee kale ah Xilfaaya iyo Shambaat. Waxaanu imanayaa horumarka cusub ay ciidamada dalka Suudaan ay sameeyeen mid ay weerar ay ka galeen, weerarkaas oo ahaa mid isdaba jooga muddo dheer, kaas oo ay ku xaqiijiyeen kasbashooyin dhul oo aada u ballaadhan oo ay ku qabsadeen bartamaha iyo koonfurta ay kaga qabsadeen xoogaga Dacmu Sariic ama RSF. Sida oo kale, isaga oo markaa arintaa ka duulaya, ayaa waxa uu yidhi Jenaraalka loo yaqaano Usaama Maxamed Axmed Cabdisalaam, oo ahaa maamulihii u horeeyey ee markaska baadhitaanka iyo daraasaadka istiraatiijiga ah ee xoogaga hubaysan ee Suudaan, odhaahdiisii uu Aljasiira Net uu uga soo waramay in uu lagu fasiri karo si mandiqiya guulaha isxiga ee ay soo hooyeen ciidamada dalka Suudaan in ay tahay masalad dhaqaajinaysa ciidamada, kaas oo markaa ay sii raacday guul darooyin waaweyn oo ay la kulmeen xagga ciidan ahaan iyo dhanka nafsiyanba RSF. Sidoo kale, shalay maanta maalintii ka horeysay ayaa waxa uu sheegay ciidanka dalka Suudaan in ay go'doomintii ka qaadeen magaalada Ubayad ee caasimada gobolka Waqooyiga Kordofan, ayna soo ceshadeen magaalada Qudayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم.
Waxaanu sidoo kale sheegay afhayeenka milatari ee ciidamada dalka Suudaan, Nabiil Cabdallah, inay xoogaga dalka Suudaan ee jooga Mixwaru Sayaad, aagga Sayaad, in ay markaasi ay u suurto gashay in ay furaan wadada u dhaxaysa Ubayad ee ku taala silsilada buuraha Kordofan. Sidoo kale waxa uu sheegay ilawareed kasoo baxaya Aljasiira usoo waramaya in ciidamada dalka Suudaan ay soo ceshadeen silsilada buuraha Kordofan ee xoogagiisa markaa kasoo dhaqaaqay magaalada Rahad ilaa ay kasoo gaadhaan magaalada Ubayid ee go'doonsanayd ilaa iyo in ka badan sanad. Magaaladaasi waa magaalo istaraatiijiya. Markaa waxaa halka ka cad in ay Cabdilcasiis Alxilow ay laga qaaday magaalada Kargol. Sidoo kale Ciidanka dalka Suudaan inay soo ceshadeen magaalada Korgol ee ku taalo wilaayatu Junuubi Kordofan, koonfurta Kordofan, gobolka ee galbeedka dalka, kaas oo ay haysteen ciidamada Xarakatu Shacbiya ee uu hogaamiyo Cabdilcasiis Alxilw. Cabdilcasiis Alxilwna waxa weeye nin Afrikaan oo qabiilkiisu uu kasoo jeedo qabaa'ilka Afrikaanka ah. Sidaa awgeed waxaa garab siisa South Sudan oo halkaasuu markaa isaguna dabka, waana qoladii ka qayb gashay inay dowlad sameeyaan. Intaynu ku kulmi doono war intaa ka badan, waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.